بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: ما يخرج بتعريف العدل واشتراط الضبط. ما يخرج بتعريف العدل واشتراط الضبط، يعني waxyaalaha ku baxaya tacriifka cadliga iyo shardinta dabdi. Awala, ma yatacalaqu bijahaalati raawi, raawiga jahaaladiisa wuxuu ku tacalluqa. Waayo, raawiga majhuulka macnaheedu waxa weeye lama garanayo tawhiiqiisa, cadaaladiisa lama garanayo, dabdigiisana lama garanayo. Wabitaali haddaan dabdigiisa iyo cadaaladiisa la garanaynin, riwaayadiisa lama aqbalayo. Sababtoo ah raawiga riwaayadiisa la aqbalayo waxaa shardiga in la garanayo cadaaladiisa iyo dabdigiisa. Ya marka midka aan la garanaynin, laa cadaalatuhu walaa dabduhu, waa majhuul. Qaala: awala ma yatacalaqu bijahaalati raawi almubham man lam yusama ismuhu, waa midkaan magaciisaba la sheegin. Ana rajula, nin, haweeney, zawjatu fulaanin, ibnu cami fulaanin, aan magaciisa la sheegin. Ana waladan lifulaanin, wiil hebel dhalay. Ana zawjata fulaanin, xaaskii hebel deetee markaa la gara magaceeda la sheegay. Majhuul lcayn man lam yarwi canhu waaxidun baa la yidhahdaa, walam yuwathaq muctabar, cid tawhiiqiisa la tixgelinayaana ays jirin. Majhuul lcayn marka man lam tacrif alculamaa walam yarwi canhu ila raawi waaxid, culammadu ma yaqaanaan, hal raawi un baana wax ka wariyey. Majhuul lxaal man rawaa canhu raawiyaani fa akthar, hal raawiya ka badan baa ka wariyey, walam yuwathaq. Majhuulxaal musanifka agtiisa waxaa ka mid ah majhuulxaalka iyo mastuurku marka waa isku mid. Majhuulxaalku iyo mastuurku waa isku mid. Culimo kala farqisana waa jiraanoo Ibnu Kathiir oo kale wala kala farqinaya, oo majhuul mastuurka wuxuu ka dhigayaa majhuulku mastuurku waxa weeye man curifat cadaalatuhu fi الظaahir walam tucraf cadaalatuhu fi lbaطin, waa midka cadaaladiisa daahirkaa la yaqaan. Cadaalatu daahir waa maxay? Anahu yusalii maca almuslimiin, salaax iyo diin baa lagu yaqaanaa, lakiin cadaaladiisa baatinkaa, xifdigiisa iyo dabdigiisa iyo lama garanayo, marka waa mastuur. Waxaana laga wadaa cadaaladiisa baatinka lama garanayo waa khuluwuhu can aqwaali almuzakiin, yani wuxuu khaali ka yahay culummada wax taskiyeysa aqwaashooda, oo ma ay ammaanin mana ay dhaleecayn, qadxi iyo madxi midna maleh, midna maleh. Alxaasil, majhuulxaalkuna waa kanuu musanifku sheegay bay ku tacriifiyaan: laba raawi iyo ka badan baa ka werisay, lamana tawhiiqin, lam yuwathiqhu muctabar, caalim la tixgeliye tawhiiqiisana ma tawhiiqin. Kaa maxaa la yidhaha? Majhuul alxaal. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin waa isku mid, almastuur wa majhuul alxaal waa isku mid, waa man rawaa canhu raawiyaani fa akthar walam yuwathaq. Marka qolyaha kala duwaya waxay leeyihin mastuurku wax kaloo ku caanbixi karaa. Maalan wuxuu ku caanbaxay geesinimo, wuxuu ku caanbaxay cibaado, wuxuu ku caanbaxay wax kaloo ku caanbaxay khayr, laakiin cadaaladiisa hoose oo xifdigiisa iyo riwaayadiisa hee lama hayo. Kaa ayaa waxay leeyihiin mastuur ah. Majhuul xaalkuna waa midkaan raawiyaani fa akthar ka wariyan walam yuthaqu muctabar. Kay doontaba ha noqotee, dhammaantood fii xayizi almajaahiil bay ku jireen. Mar hadday majaahiil yihiin, dabdigoodana lama garanayo, cadaaladoodana lama garanayo. Mar haddaan dabdigiisa iyo cadaaladiisa la wada garanayn ama midkood aan midkiisa aan la garanayna, raawiga isagaa riwaayadiisa ma la aqbalayo. Qaala: wadalika licadami macrifati axwaalihim, axwaashooda baan la garanaynin, fi alcadaalati waaldabdi, axwaashooda fi alcadaalati waaldabdi baan la garanayn. Thaaniya, maa yakhruju, waxa ku baxaya bitacriif alcadl: alkaafiru, gaalka, riwaayadiisa laa tuqbal. Wasabiyu, sabiga aan qaangaarka ahayn, riwaayadiisa laa tuqbal. Walmajnuunu, kan waalan, riwaayadiisa laa tuqbal. Walmubtadicu, Riwaayadiisa laa tuqbal maca khilaaf, khilaaf baa ku jira oo aqwaal baa ku jirta imaan doonta. Mubtadica ma la aqbalay? Man ictaqada waa midka ictiqaadiya maa shay lam yakun aan ahayn macruufa mid la yaqaan calaa cahdi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, oo mimaa shay ka mida lam yakun aan ahayn calayhi korkii miduu ku sugan yahay amruhu arrinkii nabiga calayhi salatu salam wala asxaabu, nabiga calayhi salatu salaam iyo saxaabadiisu waxaysan diin ka dhigan oo uu ka aaminsan yahay inay diin yihiin, qofka ictiqaadiya maxaa la yidhahdaa? Mubtadic. Ka isaga ahi isaguna wuxuu ka mid yahay waa qadxi wey, bidcadu waa qadxi. Haah, bidcadu waa qadxi, waa la jarxin, laakiin riwaayadiisa ma la aqbalaya mise lama aqbalayo? Aqwaal ayaa ku jirta. Midka ugu saxiixsan uu yahay mubtadica riwaayadiisa la aqbalaya waxaa weeye midka khayru daaciyaha. Mar hadduusan bidcadiisa dadka ugu yeereynin inaanu aqbalno, haddii waddo kale oo loo maro la waayo xadiidka ilaa can ariiqihi in la aqbalaahi jumhuur almuxadisiin sidaas ayaa qabaan. Muxadisiin kaloo qabaa jirta mutlaqan baa loo radinaya, kuwa qabaa jira mutlaqan baa loo aqbalaya. Waa mubtadican ka hadlaynaana waa mubtadica aan lagu gaalaysin bidcadiis. Amaa man kufira bibidcatihi, bidcadiisa sida kuwa lagu gaalaysiiyey sida rafdiga shadiidka, qolyaha iyaga ahi waa maxay? Riwaayadooda laa tuqbal walaa karaama. Waayahay, raqam 5, alfaasiq. Man curifa waa midka lagu garanayo biirtikaabi kabiiratin, kabiire inuu sameeye, ow biisraarin calaa sagiiratin, ama sagiiro inuu joogteeyey, ka madax adayga daa'ima, isaguna waa maxay? Waa faasiq, laa tuqbalu riwaayatuhu. Almuttahamu bilkadibi, midka beenta lagu tuhmay. Man yatacaamalu bilkadib ay fi xadiidi innaas, dadka markuu sheekaynayo been kula sheekeeya, kula dhaqmaa. Walam yucraf anahu kadaba cala nabiyi sala allahu alay wasalam, lakiin nabiga inuu ku been abuurtay lama jaribin, lama ogaan nabiga ku been abuurtay. Laakiin maxaa lagu yaqaanaa? Inuu dadka been ugu sheekeeyo, been buu ku sheekeeya, been buu ku warramaa. Saa waa maxay? Muttaham bilkadib baa la yihahda, been baa lagu tuhunsan yahay. 7, alkadaab. Waa waray ninkan, waa ninkii weynaa alkadaab, kani waa daran yahay. Man kadaba cala nabiyi sala allahu alay wasalam waa qofkii nabiga ku been abuurtay mutacamidan kas walow maratan, hal mar baa Allah ka dhigay. Makhruum lmuru'a, midka sharaftiisu ay dhaawacan tahay. Marka intaan oo dhan waxay ku baxeen cadaaladda, shardiga cadaaladda ku baxeen kuwaan oo dhan. Qaarna dee cadaalad iyo cadam Alcadaala midna laguma sifeeyo, sida sabiga iyo majnuunka. Qaarna waa ضد Alcadaala lagu sifaynaya, fisqi baa lagu sifaynaya. Qaala waqad kharaja alawalu, kan hore waa baxay, waa kaafirkii, likufri gaalnimadii. Athaani ka labaad lisabaax caruurnimadii. Wathaalith ka saddexaad lijunuunihi waalidii buu ku baxay. Idaa kaana waa hadduu yahay mutbiqan mid waalidu ay dabooshay, iska waalan un, aw mutaqaican ama googo'ayo waalidiisu, mar buu fiyoobaadaa oo caafimaadaa, laakiin mu'ahiran uu raadaynaya fi lifaaqati, markuu yani waalidu ka ba'dana saameyn bay ku leedahay aqwaashiisa, afcaashiisa, tasarufaadkiisa, waalidiiba ka muuqata, raadkeediiba ka muuqda. Ka marka riwaayadiisa la aqbalmay. Laakiin qofka mar la waasha, marna caadi u noqdo, qof caafimaad qabo caadiya noqda, marka uu caafimaadka qabo riwaayadiisa waa la aqbalay. Qaala waraabicu, kan afaraad waxaan loo aqbalayn libidcatihi. Waraabicu midka afaraad libidcatihi, bidcadiisaan loo aqbalayn. Walkhaamisu midka shanaad iyo wasaadisu iyo wasaabicu liduhuuri fisqin, fisqigooda muuqda. Mubtadaca bidcadiisaan loo aqbalayn, bidcadu laftirkeedu waa fisq. Saddexda kalena waa maxay? Waa fusaaq. Wathaaminu liniqsaani muru'atihi, muru'adiisa iyo sharaftiisa ayaa naaqis ah. Haalisan ka saddexaad, maa yakhruju waxa ku baxaya biishtiraadi dabd, ilaa xifdi baan shardina sooma, dabdu kitaab ha noqoto ama dabdu sadri. Katrat lwaham, isboodsiiska badan. An takthura waa inay wadato min araawi raawiga ariwaayatu warin calaa sabiili tawahum, ismoodsiis, fayasilu isnaad almursala, sanad mursala uu marfuuc ka dhig. Wayarfacu alathara almawquuf, sanad mursala muttasil ka dhig. Wayarfacu alathara almawquuf, athar mawquuf calaa saxaabiyin buu wuxuu ka dhigayaa marfuuc ila nabiyi sal slam wanaxwi dalik.
Mawquuf cala saxaabi marfuuc ka dhigay, mursal buu muttasil ka dhigay. Ninkaas waa maxay? Waham, wahaman. Ithnain, kathratu mukhaalafati raawi, raawigu inuu khilaafay inay badato, liman huwa awthaqu minh, cid ka hiqaysan, aw lijamcin min athiqaat, waxay keensanaysaa in maaragtay riwaayadiisa la radiyo. Markasta hiqaat ku khilaafaa ama jamc min athiqaat buu khilaafaa. Suu lxifd, xifdi daran, xifdigiisa aad u daran. Anlaa yatarajaxa, waa inuusan raajix noqon. Maxaa lagu ogaanayaa xifdigiisu inuu liito? Anlaa yatarajax, waa inuusan raajix noqon jaanibu isaabati raawi, raawiga asiibidii dhinaceedu, calaa jaanibi khata'i, yani khata'i gefka inta uu gafay iyo inta uu saxay marka la isbarbar dhigo waa inaysan badan inta uu saxay iyo intuu khalday baa badan. Marka suu lxifdi baa la ohanaya, sayi lxifdi baa la ohanaya. Bal yatasaawa alixtimaalaan, waa siman yihiin. Hadduu sii daran yahay, khaladkiisuu daran wuu soo wada dee fuxshu lghalad, faaxishu lghalad buu noqonaya. Intuu saxay iyo intuu khalday waxaa la rabaa intuu saxay inay badan tahay. Intuu saxay haddii ay isla ekaadaan iyo inta uu khalday, wuxuu noqonayaa sayi lxifd. Arbaca, shiddat lghaflati, gafladiisa iyo mahsanaantiisa daran. Anlaa yakuuna, waa inuusan ahayn, lada raawi, raawiga agtiisa, min alyaqdati, soo jeed, iyo walitqaani, sugin, maa shay yumayizu bihi, uu ku kala saacayo, alsawaaba min alkhata'i fii marwiyaati, saxdii khaladka maba kala sooci kara. Waxa allaala wixii loo sheego iska qaadanay. Muxuu waa maxay? Qafladiisaa daran, waa kaafil. Khamsa, fuxshu lghalad, gefkiisaa batay. Fuxshigu waa kasrada. An yaziida, waa inuu bato, khata'u raawi, raawiga khaladkiisi, calaa sawaabihi ziyaadatan, badasho, faaxishatan, aad u daran, aad u foolxun. Sabca, jahlu raawi, raawigu inuu jaahil ka yahay bimadluulaati alalfaadi, alfaadu waxay kutusayaan, iyo wamaqaasidaha, ulajeedkeeda, iyo wamaa yuxiilu macaaniiha, macaanidiisa wax bedelaya, cinda riwaayati bilmacnaa, markuu macnaha ku warinayo uu jaahil ka yahay, farawaa bilmacnaa, xadiidkiisa waa in la radiyo. Xayثu qaab yatacayanu, ay cayinayso, cinda dalika aladaa'i bilafdi, lafdi inuu adeegsado, aladii samacahu itifaaqan baa laga rabaa. Marka ma uu adeegsan, waxaa la rabaa raawigaas aan kala sooci karaynin alfaadu waxay kutusayaan oo aan garan karaynin maxaa macnaha bedelaya, maxaan bedelayn, waa inuu lafdiga ku gutaa. Hadduu lafdiga ku gudan waayo oo bilmacnaa uu ku wariyo, muxuu noqonayaa riwaayadiisu? Daciif. Alladii samacahu itifaaqan, lianlaa yaqaca, si uusan ugu dhacin, fiima yasrifu alxadiida, xadiidka wax ka leexinaya, can ilmacna almuraadi bihi, macnaha looga jeedo. Sabca, tasaahulu raawi, raawigu inuu iska sahlshado, fii muqaabalati kitaabihi, kitaabkiisa inuu ku muqaabaleeyo asalkii saxiixa ahaa, wa tasxiixihi, inuu saxo, wa siyaanatihi, inuu ilaaliyo. Maba waaba iska tasaahulaya, nuskhadu arku wax ka warinaya, nuskhadu arku maxay wax ka warinaya. Nuskhooyinka qaar baa khaldan, qaar baa gaf ku jiraa, ma iska saxayo. Kaasna waa maxay? Mutasaahil weeye riwaayadiisu. Waxaan oo dhan marka waxay noqonayaan dabdiga. Maa shay yuntaqadu, lagu intiqaadayo, cala riwaati fi kayri alcadaalati waaldabdi, waxaan cadaalad iyo dabdi midna ahayn oo haddana raawigii keensan karaya in lagu radiyo xadiidkiisa. Xaka Ibnu Salaax, Ibnu Salaax wuxuu sheegay ijmaaca jamaahiiri aimati alxadiidi, aimat alxadiid majaamicda badankoodu inay ku ijmaaceen, walfiqhi, calaa annahu yushtaradu, in la shardiyo, fii man yuxtaju, cidda la xujaysanayo, biriwaayatihi, riwaayadiisa, an yakuuna, waa inuu yahay, cadlan fii diinihi daabidan lima yarwi, wuxuu warinaya inuu xifdisan yahay. Taa waa isku ijmaaceen. Qaala fakulu amrin, arrin kasta oo yunaafii, diidaya, axada haadayni shardayni, labadaa shardi mid ka mida ka hor imaanaya, fa huwa jarxun, waa dhaawac, fi raawi, sawaaun mustawin, waxa isku mid ah, warada, soo arooraya, mutlaqan, toos loogu ganya, aw muqayadan, ama wuxuun fi bacdi alxaalaat wa fi bacdi alamaakin lagu qayda haddii la rabay. Qaala wahamata umuuran, arrimaa jira, ukhraa, kale, muntaqadatun, lagu intiqaaday, cala ruwaati fii gayri cadaalatihim, cadaaladooda iyo dabdigihim aan ahayn, ka tadliis, daliska, wa kathrati alirsaali, iyo irsaalka badan, weliba hadduu qofka uu ridayo uu daciif yahay.
Qaala wacadama intiqaa'i shuyuukhi, shuyuukhda inuusan dooran ee uu ka wariyo min kulli man habba wadabba, qof allaala qofka kitaabka la bixiyaba ka soo qaataa, mutasaahil fi lakhdi ugu yahay markuu warinayana. Ila marka hore qaadashadu dhib male. Qaadashadu waxay yidhahdaan dee waxa weeye marka ugu horeysa aad wax soo qaadaysid, idaa maxaad samaynaysaa? Idaa katabta faqamish wa idaa rawayta fafatish. Marka la warinayo waa in intiqaa sameeyaa mashaayikhdiisa, kuwa xifdigooda liita, kuwa dacafada, kuwa marata diin ahaan waa inu iska reereebaa, uusan ka warin ilaa can hiqatin daabit. Qaala wacadamu intiqaa'i shuyuukhi, shuyuukhda inuusan dooran xulan, xulasho la'aan usan shuyuukhda kala xulanay. Alaslu sharci, maxaa asal u ah marka? Maxaa u daliila in ruwaadda la yidhaahdo marka laga qaadanayo waa inay diin ahaanna caadiliin u yihiin, riwaayo ahaanna ay u yihiin maxay? Daabitiin. Alaslu asalku fii ictibaari cadaalati raawi, raawiga cadaaladiisa asal waxa waa in la tixgelinaya qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alaya rasuul rumeeyeyow, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun, faasiq hadduu idin yimaado, binaba'in war idinla yimaado, fatabayanuu, iska cadaysta, iska hubi. Alaaya de waa nas. Wajhu laayati, wajhu dilaalati ana alaayata aayaddu nasun waxay nas ku tahay fii wujuubi tabayuni, iska cadaysi waajibnimadeeda, iyo watathabuti iska sugid min xaqiiqati khabari alfaasiqo, faasiqa khabarkiisa in layska hubinay. Marka aayaddu cadaaladday ka hadlaysa, shardiga cadaaladaba shardiga. Marka waxay marka hadday ku tustay aayaddu inaan faasiqa warkiisa la aqbalayn, waxaa laga qaadanayaa in cadliga he warkiisa la qaadanayo. Qaala walaslu daliilka fi ictibaari dabdi, dabdiga iyo xifdiga in la tixgelinayo oo shardigu yahay, waxa u daliila alxadiid almutawaatiru, xadiidka mutawaatirka ah. Nadara allaahu, allaha qurxiyo ifiyo wejigiisa, imra'an qof samica maqlay maqaalatii xadiidkayga, oraahdayda maqlay, faxafidahaa xifdiyey, wawacaaha weeleeyey, wa addaaha gutay. Marka maxaa shardi ah? Xifd iyo wicaayo. Faruba xaamili fiqhin, mid fiqi u xambaaraya badanaa, mid fiqi xambaaraya badanaa oo gayru faqiihin, faqiih aan ahayn, fiqina xambaarsan. Axaadiisdee fiqi laga qaadanayo iyo fahan dheeriya, lakiin asagoo aan ka qaadan karaynin. Wa ruba xaamili fiqhin, fiqi mid u xambaaraya badana ilaa man huwa afqahu minhu, cid ka faqiihsan oo inta gaadhsiiya la soo istimbaadaya maxay wax ka badan wixii uu ka fahmay alxadiid. Wa fii bacdi riwaayatihi samica mina naga maqlay shay-an, wax naga maqlay, faballagahu gaadhsiiyey kamaa samica, su u maqlay xifdiye. Marka xifdi baa la rabaa. Wa wajhu dilaalati, dalaalada qaabka uu kuu tusaya xadiidku inuu shardi yahay in raawigu waxa uu warinayo uu xifdiyo, ana qowlahu sala allahu alay wasalam faxafidaha nasu, nas waxay ku tahay cala alxifdi, wahuwa yashmalu, wuxuu shamlaynayaa alxifda fi sadri wa fi lkitaab. Adigu inaa xifdidid waa lagaa rabaya, aad ilaalisid, aad keentid, aad gudatid, ama kitaab ku xifdiso ama laabta ku xifdiso, waa ku kaa. Wa qowluhu fabalagahu kama samic nasun wuxuu ku cad yahay cala ictibaari dabdi cinda aladaa. Fabalagahu gaadhsiiye kama samic. Markaa gudanaysa marka waa ina xifdi ku gudataa. Jim ana hada alxadiida, xadiidkan qad warada wuxuu ku soo arooray bialfaadin, alfaad mutanawicatin kala duwan, tadullu kutusaysa calaa anahu qad ruwiya bilmacnaa, macnaha in lagu wariyey isku macno ah, alfaad mutanawica min xaythu alalfaad laakiin mutaraadifa min xayth dalaalatiha cala almacaani. Wadalika axadu wajhay aladaa, adaha qaabka loo guto laba mid ka mid wey laba inaad xadiidkii lafdigiisii ku gudatid iyo inaad macnihii ku gudatid. Alfaadii haddaa rabto bedelo ya, laakiin maxaa ku gudanaysaa? Macaanidii waa inay joogaan. Qaala wajarxu ruwaati, ruwaadda jarxintooda biqadri xaajati, waa inta looga baahan yahay. Qaala wajarxu ruwaati, ruwaadda oo la jarxiyo biqadri xaajati, inta looga baahan yahay lagu jarxiyo, oo riwaayadiisa keliya waxaa rabtaa dadkan in looga digtid oo aysan qaadan bis, riwaayadiisa aan la aqbalin, intaa unbaa danta laga leeyahay tahay. Laa yucaddu laguma taliyo min alghiibati almuxaramati, maaha qiibada xaaraanta, maaha xanta xaaraanta maaha. Faqad dakara annawawiyu raximah llahu tacala, wuxuu sheegay alimaam Annawawi ana alghiibata, ghiibadu tubaaxu in la baneeyo ligaradin saxiixin, garad saxiixa loo baneeyo sharcan, Laa yumkinu, aysan suurtagal ahayn, alwusuulu ilayhi, in la gaaro, ilaa biha, ila bilghiibati. Wa ana min tilka alaqraadi, ulajeedooyinka waxaa ka mid ah, taxdiiru lmuslimiina, muslimiinta in looga digayo, min ashari, sharka, wa nasiixatihim, in looga naseexeeyo, litawaqiihi, si laysaga ilaaliyo. Wadalika min wujuuhin, minha waxaa ka mid ah jarxulmujruuxiin, kuwa la jarxiyey in la jarxiyo, wa min aruwaati, ruwaadda xadiidka, washuhuud, markhaatiyaasha. Fainahu jarxigaasi jaa-izun, waa banaayaha, biijmaaci almuslimiin, bal waajibun lilxaajati. Baahi hadday keensato waajib bay noqonaysa. Qofkii dee walaalkaa istansaxak, nasiixu kaa dalbay, waajib bay kugu noqonaysaa. Maxay? Mima tacrifu minhu, inaad sheegtid, waana biijmaaci almuslimiin. Wuxuu rabaa inuu wax ka qaato, ka wariyo, waa daciif baa oranaysa. Wuxuu rabaa inuu u guuriyo, waxaana ku ogtahay inuusan istaahilin, waa u sheegaysaa ceebtiisa. Id yataratabu caleyhi, waxaa ka dhalanaya, fii shani ruwaati, ruwaadda arrinkooda waxaa ka dhalanaya, tamyiizu alaxaadiidi athaabitati, axaadiista haabitada in laga sooco, can iriwaayaati adaciifati, riwaayada daciifada. Maxaa lagu kala soocaya? De bijarxi ruwaat. Haddaan ruwaadda la jarxiyin, dee sow noo imaan maya axaadiista mawduucaadki iyo axaadiis alwaahiya dacafadii kulli baa la imaanaysa in la aqbalo. Qaala walmawduucati alwaahiyati, midda aadka u dabacsan, iyo walmawduucati, midda mawduucada, allatii laa tahbutu, aysan sugnaayn, sixatuhaa, lima fii axwaali ruwaatiha, ruwaadeeda xaaladaheeda waxa ku sugan oo min alumuuri almunaafiyati, arrimaha diidaya, lilcadaalati aw adabdi. Qaala wa min aladilati, adilada waxa kutusaya waxaa ka mid ah, calaa jawaazi alghiibati, xantu inay bannaan tahay, liqaradin sharciyin hadduu yimaado, maa yeli: kow, ma ittafaqa calayhi shaykhaani min xadiidi Caaishata radia allahu canhuma. Caaisha radia allahu tacala canha maxay nabiga alayhi salatu wasalaam ka warisay? Waxay tihi ana rajula, nin baa, ista'dana, fasax weydiistay, cala nabiyi sala allah alay slam inuu usoo galo. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, qaala wuxuuya: bi'sa, xumaa, akhulcashiirati, hogaamiyaha qabiilka, akhulcashiira, cashiira ninka ka dhashay, wa bi'sa ibnulcashiirati. Falamaa jalasa, markuu fadhiistay, tadallaqa nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu waa u furfuray, fii wejhi, wejigiisi, inbasata ilayhi, waana u furfurma, si wanaagsan oo qurux badan oo hagaagsan ba ula hadla. Falamaa intalaqa, markuu tegay, arajulu, qaalat, waxay tihi Caaishatu: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahi, xiina ra'ayta rajula, ninkii markaad aragtay oo kuu muuqday usan kusoo gaarin, qulta lahu, waxaa tihi kada wa kada, bi'sa akhulcashiirati, uma tatallaqta fii wajhi, wejigiisi waa u furfurantay, wanbasadta ilayhi. Faqaala rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, mataa cahidtinii, goormaad igu ogaatay, faaxisha, mid xun inaan ahay? Ina shara annaasi, dadka waxa ugu liitaa, cinda Allaahi, ilaahay agtii, mansilatan, xagga mansilada, yowma alqiyaamati, man tarakahu nnaasu, dadku kay uga tageen, itiqaa'a sharrihi, sharkiisa iska ilaalinay. Waa nin shar badan. Markaa haddii aan loo furfuran, waxaa laga yaabaa inuu maxay shar iyo shiddo abuuro. Marka itiqaa'a sharrihi waxaa bannaan qofka ma maaragtay adigoo sharkiisa iska ilaalinaya, waa maxay, inaad tambasidu ilayhi. Wa fii riwaayatin itiqaa'a fuxshiha, xumadiisa iska ilaalinteeda. Qaala wajhu dalaalati xadiidi ana nabiya sala allahu alay slam takalama, waa ka hadlay, fi dalika arajuli calaa wajhi dam, qaab dhaleecayn, lama kaana, markuu ahaaday, markay ahaatay, fi dalika, arrinkaa mid ay ku sugan tahay, maslaxatun sharciyatu, maslaxa sharciya ku sugan, wahiya tanbiihi, in la baraarujiyo, calaa suu'i khuluqihi, akhlaaq xumadiisa, liyaxdarahu saamicu, kan maqlaya si uga digtoonaado, kamaa yufiiduhu, suu faa'iideynaya, qowluhu ina shara annaas, dadka waxaa ugu liita, cinda Allaahi, ilaahay agti, mansilatan yowma alqiyaama, man tarakahu nnaasu, dadku kay uga tageen, itiqaa'a fuxshihi, afxumadiisa iska ilaalinteeda. Walidaalika, sidaa darteed, tadallaqa, waa furfurmay, fii wajhi, wanbasata, waa u dabcay, ilayhi mudaaraatan lahu, mudaaraat laa mudaahanatan, uma u mudaahanaynay, mudaahanayn ma. Mudaaraadku waxa weeye badlu dunya lisalaaxi dunya waddiin, inaad adduunyo u bixisid si diintaada ama adduunkaagu kugu hagaago ama labadaba. Mudaahanaduna waa tarku diin lisalaaxi dunya liajli annaas inaa uga tagtid. اثنين ما أخرج الحديث، daliilka labaad, ما أخرجه, kuu soo saaray weeye, alimaamu Muslim min xadiidi Faatima binti Qays ana Abaa Camr ibna Xafsin طلقaha albattata, saddex buu ku furay, waa furay. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, nabigu wuxuu ku yidhi: faidaa xalalti, markaad xalaalowdid oo aad ciddadii ka baxdid, faaadiniinii, isoo ogeysii. Qaalat: falamaa xalaltu, markii aan xalaaloobay, dakartu lahu, waxaan u sheegay, ana Mucaawiyata ibna Abi Sufyaana wa Abaa Jahmin khatabaanii, inay isoo dooneen labadaas saxaabi mid kasta gaarkiis.
Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: ama Abu Jahmin falaa yadacu, ma dhigo, casaahu ishiisa, can caatiqihi, ul baa garabka isaga saaran, yani dumarka u garaacaawi. Wa ama Mucaawiyatu fasucluukun, waa faqiir, laa maala lahu, xoola ma leh. Ankixii guurso Usaamata bna Zaydin, inkaxii guurso Usaamata bna Zayd guurso buu ku yihi nabigu calayh salaatu wasalaam. Ninkaasuu kula teliyey. Qaala wa fii riwaayatin: ama Mucaawiyata farajulu nin weeye, ama Mucaawiyatu farajulu nin weeye, taribun faqiiro, laa maala lahu, xoola aan lahayn. Wa ama Abu Jahmin farajulu nin weeye, daraabun garaacid badan lilnisaa. Walaakin Usaamata bni Zaydin, walaakin Usaamata bna Zaydin, inkax Usaamata bna, inkaxi Usaamata bna Zayd guurso. Marka taladu talu siiya nabigu calayhi salaatu wasalaam, labada kalena waa kala teliy. Qaala wawajhu dalaalata alxadiidi ana nabiya sala allahu alay wasalam, nabigu dakara wuxuu sheegay Mucaawiyata wa Aba Jahmin radia allahu canhuma bimaa wixii fiihima ku sugan litaxaquqi almaslaxati, maslaxada ayaa xaqiiqoobaysa, wahiya almashhuuratu, waa tashiga, cala almustashiiri, kan tashaday, bilaslaxi lahu. Qofka dadka qaarka marka tale la weydiiyo, qofka qiimeynayaan meesha uu u iilanayo, meesha uu jecel yahay bay odhanayaan, tala kuma dhaafin. Yaa qofka waxay u raacayaan waxa uu jecel yahay, way fiirinayaan, waniyo waxa iyo niyo arrinkaas aad buu ila fiican yahay, haddaan sameeyo ka waran buu odhanaya, tala kuma dhaafin, hore ugu dhaqaaq buu odhanaya. Saa lama rabo. Adiga haddii aad qofka uu tala ku weydiiyo, dee waxa aad is leedahay maslaxadiisa bay ku jirtaa, baad kula talinaysa, bay kula talinaysa. Hadduu laba fikir keensado, mid saddexaad aad haysid, dee midka saddexaad baa kula talinaysa ee ka wanaagsan. Labadaaba mid ka fiican baan ku hayaa, sida Caaisha, sida uu nabigu alayhi salatu salaam saxaabiyadda yeelay. Dee labadaa nin bay weydiisay, kaa iyo kaa kee guursadaa bay tiri, labadan baa iska daawiciya, kanaa kaaga fiican. Soo ma aragtid? Walidaalika qaala lahaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: inkaxii guurso Usaamata bna Zaydin. Waayahay, halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.